Waxaa markaa aad iyo aad khatar ah oo in la isxasuusiyo u baahan waxaa la yidhahdo alcasaba diiniya, qabyaaladda diiniga ah waxay ka liidataa qabyaaladda qabaliyada ah. Qabiil laysugu qabyaaladeeyo ama laysku riixo ama laysku dilo, xumaanteeda waa taqaanaa waxa ay tahay. Oo Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: laysa mina man dacaa calaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya, aw kama qaala Mustafa sal alay slam. Waa riwaayo mutanawica. Qofkii dadka qabyaalad ugu dhawaaqaahi naga mid maahan, ahluiimaan maaha. Qofkii ku dagaalama qabyaaladna naga mid maaha buu nabigu yidhi sal alay wasalam. Qofkii ku dhintahay naga mid maaha buu nabigu yidhi sal alay wasalam. Waxaa la marka qofkaani hadduu ku dagaalamo la garay, ama gacan ku dagaalamo, maal ku bixiyo waa la gartay, waa man qaatala waa la fahmay. Qofkii u habar wacday ee reer bani fulaan iyo reer hebel yidhina oo qasri qurcu yeerna waa la gartay. Man maata calaa casabiya haddii labada midna usan yeelin, xagee ka imaanaysaa? Waa xali marka waxay ku suurtagal tahay man maata calaa casabiya in qofkan ay qalbigiisa ku jirto qabiilka jacaylkiisa oo u jecel yahay, xumaanta ku jecel yahay. Qofku inuu qaraabadiisa jeclaado xiriiriyo waa laga maarmaan, tacaarufkii waa laga maarmaan. Waxaa la diidayaa waa dulmi in laysugu kaalmeeyo meeshii xaqa laysugu kaalmayn lahaa. Qofkii marka isagu aan afna wax ka dhahin, hadduu qofkaan af wax ka yidhaahdo ama gacan wax ka geysto ama maal ka geysto, kaasi waa safka hore, iska xagga iska dhig. Laakiin qofkaan intaa midna yeelin, laakiin qalbigiisa ay ku jirto xumaanta jacaylkeedii, oo haddii la reer bani fulan maanta dhulka la dhigay, alla ilaah bagay ku eedhahaya. Haddii la yidhaha reer bani fulaankaaga xaggaaga ahaana waxbaa gaaray, jirarsanaya. Qofka noocaasaa le man maata calaa casabiya, wixii afka dadka ka leeyihiin ama gacanta ka samay lahaayeen baa qalbiga uga jira isaga, laakiin sooma tufayo. Man maata calaa casabiya marka kamid noqonaya. Nabiga marka wuxuu ku soo khatimay sal alay wasalam: dacuuha fa inahaa muntina. War qabyaalad iska daaya oo ka taga, waa mid qurmoon, waa mid liidata. Dadka ahlu qabyaaladda wuxuu nabigu ku tilmaamay ka liitaan bahalka doorshaanka ama xaruuraalka la yidhaahdo oo saxarada sankiisa ku riixaya, way ka liitaan buu nabigu yidhi sal alay wasalam cinda Allaahi tacaala, dadka qabyaaladda ku dhaqma ama dadka ugu yeera. Bahasha noocaasa waxaa markaa ka sii liita oo 100 jeer ka sii xun qofka inay diintiisii casabiya ka gasho, qabyaalad ka gasho, oo yidhaahdo marka meeshaan reer hebel baa ku cibaadaysta, ama reer hebel baa meeshaan jooga, ama kuwaasi waa reer hebel ka soo leexa xagga soo aad yidhaahda. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo, waxay la mid yihiin hal aabbe iyo hal hooyo, wax ka soo baxay sulbigoodii iyo riximkoodii iskala soo baxay, ilmo isku aabbiyo hooye ah yay muminiintu o dhan la mid yihiin alla leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay iimaankaa walaalaynaya. Hal ilaah bay wada leeyihiin, hal rasuul bay wada leeyihiin, hal kitaab bay leeyihiin, hal dariiqay leeyihiin. Keliya wax u kala bedelaan kara waa awraadda. Awraad kala bedelana wax dhibaataa ma keento. Waxay la mid tahay haddii maanta maalan adigu aad jalad axad akhrisid, ninkaana jalad khamiisaad akhriyo, kana sabti akhriyo, ma ikhtilaaf baa? Waa maya. Awraadda a'immadu ay dadka siiyaan ama xerta markii ijaasa la siiyo wardiga la faro saa u kala bedelaadahay, waa un qur-aanka adna jalaadka adna jalaadka akhri bay la mid tahay, waxba kama bedelaa. Waxaana la yidhaahdaa ay kutubtoo dhan qoraan, a'immado dhan isku waafaqsan yihiin, ahlu duruqoo dhanna isku raacsan yihiin: aldariiqatu mabniyatun cala alkitaabi wasunna. Dariiqada islaamku waxay ku dhisan tahay qur'aanka iyo sunnada. Qofkii wax kale la yimaadana been buu ka sheegayaa. Waxaana xaqiiqo ah ahlu duruq oo dhan ay kutubtoodii ku caddeeyeen, khayru khalqillahna caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, haddii qofku sidiisaba isagoo dariiqo sheeganaya uu dariiqo kaleeta la collaytamo, ayba isagoo sheekh u abtirsanaya uu sheekh kaleeto la collaytamo, qofkaasi midda uu sheeganayo bannaanka ka yahay kana been sheegaya. Berri qiyaamo wax koodka la soo fuula oo la dacwiya abukaata ku noqdana sheekhiisa uga soo hormaraya, ilaa isagoo ka been sheego suurad xumeeyey, dariiqadiisiina duleeye halleeyey. Waxa marka sabankan jira waxay isugu tagtay bidcanimo. Sidiisa in bidca aad radiso.
Adigana ti ugu xumeed aad ku sii dhex jirto, aadan iska warqabin, waa dulinimo, waa aqoon daro. In marka dariiqadii dhexdeedii ama kala ficlo, waxaad arkaysaa laba nin oo isku hal sheekh keliya ijaasa ka qaateen ama duruustii ka barteen, ee haddana xafiiltan uu ka dhaxeeyo diineed ee isficlaya weliba haddana, ee laga yaabo xataa inay jahar gaarto, uu yidhahdo hebel baa asmaa hebel baa asmaa soo rida yidhahdo. Qofkaasi diintu sheeganaka maxay tahay? Waa dhalanteeda, waxba ay ka jirin, shaydaan baa u haan yeeriyey. Waxaan marka dariiqahin buu dariiqa ka dhigtay, waxaan diin ahayn uu diin mooday. Diintu waa wixii xumaanta kaa celiya. Sidiisana qofka marka uu sheekh ba leeyahay, sheekh murabbi ah waxaa noqon kara markuu qofku si uu yahay sidiisaba, ashaykhu man yulzimuka cala alkitaabi wasunna la yidhahdaa. Qofka sidiisa kitaabka iyo qur-aanka axkaamtiisa ku laasimsiiya yaa shaykhu dariiqa la yidhahdaa sidiisaba. Waxaa marka la rabaa inaad ogaataan dariiqada islaamka horta inay mid tahay, oo ay tahay dariiqadii khayru khalqillaahi, wixii dariiqada qaatan ay yihiin ahlusunna waljamaaca, iskuna aabbihii hooye yihiin kulligood. Ka soo tag markii Soomaaliya gudaheeda la yimaado ama qudrigeenna la yimaado, waxaa laga yaqaano ka jiraahi waa laba dariiqoo keligooda ah. Waa dariiqa Idriisiya ama Axmediya dariiqada loo yaqaano, iyo dariiqa Jiilaniya ama Alqaadiriya loo yaqaano. Waa labada dariiq bis. Labadooda markii la yidhaahdo mid waliba dadkeedu asagaa isin sii ficla, haddana waxaa laga yaabaa laba nin oo u wada abtirsanaya Sheekh Ooyay oo kale ama Sheekh Muxiidiin oo kale ama Sheekh Uways Alqaadiri oo kale intaa isu jira inay ficiltamaan, ama rag Sheekh Xasan Macalin u abtirsanaya oo kale ama Sheekh Nuur Xuseen oo kale u abtirsanaya inay isficlaan. Waxaasi marka ma ahan dariiqana, ma ahan diin sheegashana, ma ahan wax la aqbalayana kama noqonayso. Marka koobaad, sidiisa Axmediya iyo Qaadiriya waa hal dariiqoo keligooda ah. Axmed bin Idriis waa nin shariifa, Sheekh Jilaanina waa nin shariifa, labadaba awlaaddii Faadimatu Rasuul ay gelayaan. Maca daalika haddana Axmed bin ninka Axmed bin Idriis wuxuu iska leeyahay laba silki ama laba abtir iyo xagga dariiqada ku leeyahay. Si toosa wax ugu maraa marka dariiq laba dariiq mid ka mid ah Sheekh Cabdul Jilaani uu ka abtirsadaa. Marka sidiisa Axmed bin Idriis dhammaantiiba iyo Idriisiya ama Axmediya saa u taqaanay u dhehe gebigooda. Markaan Idriisiya waxaan kuu leeyahay, lafdiga Axmediya caalamka islaamka waxaa looga yaqaanaa firqa bidca ah, firqa Axmediya, mubtadicada qole ka mid ahaa ku shuhrowday, ku caanbaxday. Sidaasa marka caalamka waxaa looga yaqaanaa dariiqa Idriisiya dariiqadan. Laakiin annaga hadda Axmediya u naqaana, maadaama waddankeena aysan bidcadaasi joogin Axmediyada la yidhahdo, yani Axmediya isaga naqaanaa. Ee Axmed bin Idriis dariiqadiisa dariiqa Idriisiya adduunka looga yaqaanaa. Marka dariiqada Idriisiyada ah waa laan ka mid ah Imaamul Jilaani. Marka dariiqadiisa waa kow. Haddana a'immadii annaga diinta dariiqadana soo gaarsiisay gebigood u fiirso, ninka marka dariiqada Qaadiriyada wada iyo ninka Axmediyada wada. Horta waddankeenna islaamka waxaa ku soo horreeyey markii dariiq ahaan la yidhi Axmediyada, oo raggaas markii hore xeebta ay waddankooda ku soo horreeyey. Markii dambe rag badan oo Qaadiriya way yimaadeen, laakiin calankeeda rasmiga ahee muuqda laba sheekh baa taagtay. Nina waa galbeed oo waa Sheekh Zaylici, Cabdiraxmaan Zaylici, Cabdiraxmaan bin Axmed. Nina waa dhinacan koonfure, marka waa Sheekh Weys Qaadiri. Labadooda ijaasay kala qaateen, oo Zaylicina ijaasuu ka qaatay ninka la yidhahdo oo Sheekh Ways, Sheekh Waysna Zaylici ijaasa soo kala qaatay. Mashaayikhda dhanna Axmediyana saasay kulli wada kala qaadanayeen. Dadka ahlullaahiga marka waa isku mid, waa hal far. Ciddii ka leexataana kulligooday ka leexatay, hal qof kama leexan, hal qolna kama leexanin. Waxaa markaa la rabaa, ahlullaahigu waxay wax ku gaaraan waa tasatur, ayagoona isqariyaan, ciddii agtooda ee ku ceeboodan ay qariyaan oo asturaan oo dabadadaan. Marka waxaan isu darmaynaa inuu qof la arkaba qofka kaleeto u ceeb asturo, u naseexeeyo, kan kalena u naseexada qaato, lees walaashado, leesu jilcanaado, culumta la wada akhristo, wardiga la wada akhristo, tawasulkii iyo xaadiyadii.
Iyo tasbiixii la wada aqriyo ay noqoto markaa sidii ahlullaagu ahaa jireen, inaad qof la arko inuu ku dhaqman uu isku dayo, qofkaas baana wax gaaraya. Qofkii qalbi saliima Alla siiya nabadgelya wax gaaraya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Sidaasi marka a'immadan waxay yidhahdaan iyo ahluduruq dhammaantood, qofka wax la siiyo waxa ugu fiican salaamatu sadri wa sakhaawat lyad, xabadkoo nabadgala oon xiqdi iyo buqdi iyo midna lahayn, xasad aan lahayn, iyo qofka gacantiisa wax ka quuro. Haddii marka labadaa qofka la siiyo wuu liibaanaya. Ikhwat alciza, waqtiga waxaan ku soo gabagabinayaa, ha layska daayo casabiyada dariiqiga ah. Midda qabaligaa way ka sii liidataa. Marka labadaba xaggaa laysaga xooro, in laysku walaashado Ilaahay diinkiisa iyo Ilaahay dartiis yaan isu daarmaynaa. Ayadaasaa nabiguna soo gaarsiiyey sal slam, ayadaasaan dhaxalnay, iyadaa mashayna soo gaarsiiyeen. Annaga mashaayikhdeena waxaan ka soo gaarnay dariiqo kala magacyaysa inaysan jirin. Mar alla meeshii siyaar lagu dhigayo, ama ha noqoto Qaadiriyadu hadda waa laba qayb markii waddankeenna la yidhaahdo Sayliciya iyo nimanka la yidhahdo weeye Uwaysiya. Rashiidiyana bahasha waxaan rabaa Idriisiyana waa labadoo kale, Axmediya oo waa Raxmaaniya iyo Rashiidiya. Labadooda fiiri, Imaam Rashiid iyo imaam marka Axmed Idriis waa sheekh iyo xorowgiisa garo. Sheekh Zaylici iyo Sheekh Uways labadaba tawasulkoodii ku dhex dareen, labadaba tawasulkoodii ku soo dareen, tawasulkii mid yihiin ku dhex jiraan. Waxay tusinayaan marka kala magacaabid iyo kala firqayntu inaysan wax jira ahayn. Ayagiyaa isku tawasulaya, ayagiyaa marka Ilaahay isku baryaya, ayagaa istacdiiminaya. Inaad tira marka adugu anaa kala tafniidaya, maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaad ka faa'iidaysaa in lagu tuuro adiga oo waxa aad ismoodaysa aadan noqon, waxna aadan gaarin, hadhowna berri qiyaamada ceebtada kugu dambayso. Marka waxaa la rabaa inaan iimaankeenna ka run sheegno, caqiidadeenna ka run sheegno, dariiqadeenna aan ka run sheegno.